Oo ururkaasi madaxdiisa ka mida, waxaana uu u waramay wariyaha BBC da Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Etoobiya nin la yidhaahdo Doctor Abiy baa qabsaday sanadkii 2018-kii. Mawjadii jihaday u socotay meeshuu hagaajin lahaa oo u bedelay waxa la yidhahda aykatashiga ama self determinationka inuu diido, federal systemka qowmiyadaha ku xisan inuu diido, luuqadaha badan ee qolo waliba ay ku hadlayaan inuu diido. Taasina ay keentay khilaaf fara badan oo aada u yimid. Marka isbahaysigani waa inta ujeedadeedu tahay in ay maalayaan ama sugayaan ama himilo ka qabaan self determination buuxa in lagu kala xoroobo ama lagu wada joogo. Marka intaniba waa intii intaa aaminsanayd, waana sagaal qowmiyadood, waa sagaalkii awalba Dhargii la dagaalantay, Meles Zenawi la dagaalantay, kana ka hor timid oo doorashooyinka geli weyday. Waxa lagu dhawaaqayna waa in dowladdii shacabkii la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dhibaatada civil war ee dhici karaya iyo xorriyad la'aanta haddii uu xukunkiisu u hirgalo inuu amxarization ama amxaarayn wax la yidhahdo hirgeliyo.
Dagaalka waa kan hadda socda. Marka muxuu yahay wadahadalka aad doonaysaan inaad xukunka ugala wareegtaan xukuumadda hadda jirta?
Xukuumadda hadda jirtaay mabdi'ii lagu dhisay dastuurka Etoobiya oo in lasii hagaajiyey mooyaane aan wax laga bedelin bay ka hor timid. Marka wadahadalku waxaa weeyaan isagay dan u tahay in uu la hadlo shacabkan ku gadooday ee ka badan. Amxaara 20 milyan bay ahayd saynu ka warhaynay, 10 milyan qolo aaguu la yidhahdayba noqdeen, 10 milyan baa usoo hadhay, 100-kii milyane kale Etoobiya ku midaysan barnaamijkan. Marka in wadahadalku si qabow, si nabadgelyo ah waddankaga baxo ama xukunka dhiibo ama hataa dowlad kumeel gaara dhisto oo yidhahdo doorashooyin iyo waxa la galo, hala heshiiyo oo yani wadahadal guud oo Etoobiya oo dhan ay ku heshiinayaan uu sameeyo. Hadduu samayn waayana, dee dagaalka Addis Ababa ku wareegeysan yahay hadda, inta kale oo dhan waa la qabtay, dhulka waa la qabanaya iyadana.
Adigu waxaad la shirtagtay urur lagu magacaabay Somali State Resistance. Muxuu yahay ururkani? Bal noo faahfaahay.
Ururkan waxu faahfaahin uma baahna. Halgankii Soomaaliya ee soo jiray intaasoo sano unbuu kii uun hadda taagnaa yahay u dambeeyey. Dad aqoon-yahan oo isu yimid oo dhalinyaro ah oo tashaday ayaa inay ka hadhin dabkan baxay Etoobiya lagu dhisay dowladda cusub lagu qaybsanayo federal system iyo confederationka abay u hana qaadeen ururkaas weeye.
Dad ayaa rumaysan inaad xiriir la leedahay ONLF. Maxaa kaala dhexeeya xisbigaas?
Cid kastoo Soomaali oo halganta ONLF xiriir bay la leedahay.
Marka xiriir waad la leedihiin.
Cid kastoo Soomaali oo ka halganta gobolkaas aan hadda ka hadlayno ONLF xiriir bay la leedahay. Haddayna xiriir la lahayn maba jiri karayaan.
Laakiin isbahaysiga waxaa ku jira ururo cudud ciidan leh oo hadda dagaalka kula jira xukuumadda Itoobiya. Adigu ciidan ma haysataa?
Ciidan keliya uma baahna hawshani. Caqli iyo maskax iyo farsamo iyo aqoon iyo garaad iyo strategic planning bay u baahan tahay aad u fara badan. Haddii loo baahdana ciidanka 10 milyan oo Soomaali ah, 1 milyan oo qori oo waxay haystaan haddii loo baahda in la mobilize gareeyo ay dhurwaaga iskaga celiyaan iyo libaaxa iyo cadow. 1 milyan hal qabiil oo Etoobiya dagoo haysta oo qori maba jira.
Qofka aan aqoon ku lahayn bal u sharax, waa kuma Maxamuud Ugaas?
Maxamuud Ugaas waxaa weeye nin u dhashay gobolkaas Soomaalidu degta la gumaysanayay muddo oo macallin ka ahaan jiray Lafoole intayna dowladdii Soomaaliya burburin. Meelahan markii la yimidna macallin ka ahaa, dowladdii kililka shanaad laga dhisay u horreeyey, saddexdii madaxweyne la soo shaqeeyey, wasiirka qorsheynta ahaa, waxbarashadana sii watay Talyaaniga, Villanova, Maraykanka, Canada, aan PhD ka sameeyey managementiga. UNDP na in badan baan la soo shaqeynayay, 5 years Ethiopia aan joogay, senior researcher baan ka ahaa. Haddana aqoon-yahan madax bannaan oo researcher aan ahay, daraasadaha sameeyey.
Maxamuud, arrinta hadda aad qayb ka tahay waa mid u baahan in si weyn ay Soomaalida uga tashato. Marka ma masiirka malaayiinta Soomaalida ah ee ku nool deegaanka ayaad adigu tashi la'aan go'aan ka gaartay?
Anigu keligay go'aanka ma gaadhin. Rag fara badan oo aqoon-yahanaa ku jira ka tashaday, muddana ka tashanayay, dhibaatadan soo martayna og, xogaalna u ah. Cid kasta oo Soomaali oo arrintan maqashay in dabkan baxay aan ka mid nahayna way soo dhoweysay. Dadkuna ma wada taliyaan, waa qaar baa taliya, inta kalena waa followers.
Dad badan ayaa waxay qabaan in haddii TPLF ay xukunka ku soo laabato ay dhibaato la kulmi doonaan Soomaalida. Adiga taa ma kuu muuqataa?
TPLF hadda waa waay arag, dhibaato badan dadkan way usoo geysatay, kufsi iyo dhac iyo dil iyo xanuun badan way inoo samaysay. Waxayna uga hiilinaya oo ka hadlayna ma ayna jirin. Intii yarayda maanta intii lagu duulay, gabdhahoodii la kufsaday, dhulkoodii la dilay ee iskuuladii laga baabi'iyey, adduunka oo dhan baa dhawaaqaya. TPLF cadowga naga iyo cadow u tahay. Awalba 70 sano waxayna haystay Amxaaray ahaayeen, 30 sanona TPLF bayna waxaynaysa, isuguma ayna keenroonayn. Haddii se layaada kee loo hiilinayaa, TPLF dastuurkay samaysay qodobka 39 bay ku dartay, horey uguma jir. Xuduudka Soomaaliya aynu la leenahay ilaa Cafar ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo Jabuuti, Amxaara ma aqoonsano inaan xuduudkaa leenahay. Marka haddii isku keen qabato TPLF iyo Amxaaro, TPLF baanu xiriirina, waa dhulkeennii bay inoo ogol yihiin, iyagana kamaba baryayna, waxaan ku wada darisna weeye. Halka confederation baanu kula midoobeynaa Itoobiyada kale.
Maxamuud Ugaas oo ah ninka hogaamiye ururkaasi lagu magacaabo Somali State Resistance ayuu ahaa, u warramaya Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha B.